Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Shaxweynta oo aan idiin soo tabino inta lagu jiro bisha Ramadaan. Daawadayaal, waxaad kala socotaan shaashadda CBA TV, waxaana idiin soo gudbinaya oo idiin daadahaynaya anigoo Axmed Jaamac. Maanta waxaan u fadhinaa ciyaartii lixaad ee Group D. Runtii waa ciyaar waxaway xalad leh, ciyaar runtii ay kala calaf qaadayaan Maxamed iyo Maxamed. Haddii aan waxa weeye idin ku dhawaaqo magacyada, oo garabka koowaad uu fadhiyo ama garabka midig uu fadhiyo Maxamed, garabka bidixna uu fadhiyo Maxamed. Daawadayaal, horey waxaad u aragteen Group D inuu hadhay Cabdiqaadir, sidoo kalena uu soo baxay Cabdilaahi oo isagu helay shan dhibcood, lix dhibcood aan idhaahdee. Haatanna waxaynu joognaa waxa weeye Maxamed oo isagu haysta shan dhibcood iyo Maxamed oo isagu haysta waxa weeye hal dhibic. Runtii waa ciyaar waxa weye xalad leh, ciyaar runtii maanta Maxamed bal inuu ciyaarta ku baxo Group D kaalinta koowaad iyo in kale maanta ay kala goynayso. Sidoo kale abaalmarintan gacanta ku hayo ayaa iyada laftarkeeduna maanta ay labada ciyaaryahan kala qaadan doonaan, iyadoo ninka ay guushu maanta halkani ka raacdo uu qaadan doono abaalmarintan gacanta ku hayo. Marka hore intaanan bilaabin ciyaarta, haddii aan hadalka u dhiibo garabkayga midig Maxamed. Maxamed,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaar wanaagsan baan rajeynaya.
ciyaartan maanta waa ciyaartii kugu dambeysay.
Haa,
Ciyaartan maanta ka waran?
ciyaarta maanta waan ka warrama.
Hey,
Rajo badan baan ka qabaa inaan ku guuleysto.
inaad ku guuleysato.
Haddii laga badiyo, haddii waad soo baranaysaa.
Haa, waan soo
Runtii Maxamed, adigu waxa weeye kolley groupkii ka baxday. Ciyaartan maanta bal ka waran?
Ciyaartani ilaa final, ilaa bilowgii ilaa dhammaado, imika anigu labadaydan ugu dambayno.
Haddaan su-aasha kugu soo celiyo.
Ciyaar qurux badan oo xiisa lehoo dadku ku niyad wanaagsan iyo isu hambalyeynayo, si wacanna loo ciyaaro, rag weliba xeel tab iyo xeelba bahasha yaqaanaana uu ciyaarayay weeye.
Hey,
Laysna hor taagnaan maayo de, kolley ninubaa badinaya labadan haddii laba nin isqabo.
war bal adigu ciyaartan maanta aad la leedahay waxa weeye Maxamed, maxaad rajeynaysaa?
Ciyaarta waxaabaa rajeynaya inuu iga badinayo ninkan xadhigu jeen xoorsadu yaqaanaa, jeen xoorsada matala waxa awrtu isku qabato, waxa awrtu isku waa waxay awrtu isku qabato.
May noo sharax anigii daawadayaashaba. Hey,
Masaaracada awrta ma daawata?
ama daanacada awrta maan daawanay, tan kalaan daawanay.
Intay saa yidhaahdaan dhag isku siiyaan oo isku baktiyaan.
Hey,
Marka ninkan xadhigu yaqaanaayo, anna xaggaa xadhigga burdi baan ku leeyahay.
hey, hey,
Marka wallahi waa ka shakisana sidii Cigaal shidaadkii nirigta mariyey saliijiintee haddana ka shakiyey madowgeedii, hadda isagaa marmariyey gubad.
waad ka sheegtantay maanta. Hey,
Ninkan waa ki fulayga haddee fiidunbu saa weega nirigtaadi wax kale.
waran.
Dabeetna wuxuu yidhi, ina goray dhigwe taasaa ka dhigay kaba dhogor madow haddana.
Hey,
Marka ninka xadhiggiisa markaan eegayey ma baqa yaraa, xuub abeesan naxdin ma huro, waa marka horena waa rag badde.
hey, hey,
Marka waxaa la yidhi ninba ku heestii ahayd maxay ahayd, nin doox ka bineeyey daarlebina oo inay dunto diidan bana.
Inaad suurta diidan baad.
Hadda dooxaasu ka biniyey daar dhoobaa inay duntaan ma rabo.
Hey,
Marka kolley de anigu ma rabo in layga badiyo, isna ma rabo dee.
runtii waxay kole adigu runtii waxaynu eegi doonaa guushu maanta cidda ay raacdo. Waxa weeye Maxamed wuxuu inoo caddeeyey in maanta ciyaartani aanu marnaba u soo diyaar garoobin inuu bixiyo guusha oo uu siiyo Maxamed. Maxamed laftarkiisuna waxa weeye wuxuu maanta noo sheegay inaanu marnaba isna dhankiisa wax jixin jixa u qabin. Waxa weeye Maxamed, bal haatan aynu bilowna ciyaarta, waynu ogeeno cidda ku guuleysanaysa ciyaartani, qaadanaysa abaalmarintani, sidoo kalena u tallaabaysa guri waxa weeye stageka labaad ama marxaladda labaad ee ciyaaraha oo u gudbaysa sideedeeda. Maxamed, adee noo bilaabay marka hore.
Waan bilaabay. Kaasaan degay.
Dee kaa ku toosan baan degay aniguna.
Kaa maxaad ka qaban? Kaa kalena degay.
Kaasa degtay waaye, waxaan degay kaa.
Haa. Kaan Cidladan.
Kaa agtaada dee.
Kaa kaana degay.
Waxaad uga jeedaa kaana waan degay.
Kee? Kaa reerkayga waan hayn.
Kaa sumiya.
Keedii kan waa celi, kan waa celi.
Kaa mad celisay.
Haa.
Kaana mad celisay.
Saddexda cidla iska daagaysaa, ma ogoli. Ma ogoli, waxaan waa tii ugu dambeysay niyo.
Kaana.
Taana waa celiyey.
Taana laga daatay miyaad ma soo haysa?
Maxay dhashay markaa?
Mooji.
Eegata intaa wuu yaalaa, intaadna waa taallaa. Xisaab bay u baahan tahay. Shaxdi waa mirsaaq, shaxdi waa mirsaaq. Kaa horta ku dhig.
Kee?
Kaa.
Kaa aan reerkayga waan hayn.
Kaa.
Kaana iga daatay.
Saddexdaa waan riday.
Saddexdii.
Taa waan riday.
Mata xagga.
La isu celinaya dee.
Waa gabadha ninka kasoo duda.
Halkaad dhigitay halkaa.
Haa, cidladaa banaan baska fadhiisan.
Bartaa ma ogolidi.
Ma halkaa? Maxaa ogolaan weyday?
Kaa dhan baan qaaday gebigiisa.
Kaana iga daa.
Eegay horta kaana waan iska celiyey.
Kaana iga daa.
Kaa waan buuxsaday ilaa anaa laiga hordeeyey.
Haa, waxna qaad.
Kaasaan ku qaaday labadaa jar iyagu iyo dhici.
Labadaas ayaa dhicin baa tahay.
Haa.
Haddaan soo qaadan.
Markaa waan kuu ducaynaya markaa.
Waayena.
Halkan maxaan ku haystaa?
Waxba kuma haysto.
Ooda ka qaad.
Ooda ka qaad baa tiri.
Afku
Uu ka baxaba.
Ka gal.
Daha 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 saasaan soo riday. Inta. Anaa saa riday. Taa keen.
Maxilla waa qalada.
Cidlada. Ilmahantaadii waxaa ma
Kaa qaado, kaa qaado.
Adaa qaada.
Halkan buur baa waxan.
Mooji.
Ila irmaan baa taalle intaad halkaa ka dhacdo. Rashidinku shax weyn buu leeyahay. Shax weyn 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 buu leeyahay. War ma kaba galaa? Haa.
Ismare.
Yaa. Kaa ka gal. Ka gal. Nacasow.
Kaa ka gal baa Samaad gelin.
Waan gala. Haa.
Bartaanaa ka riday. Kowde.
Meel caar.
Anaa bartaa ka riday. Saad qaaday meel bartaas. Bartaan ku dalcis wata. Bartaa ka riday. Bartaa ku dhufo. Dhexda.
Insaan lugta ku fidiyey.
Saankayga. Waxba qaadaba.
Baadhcanaadkan anaa bilaabayo baadhcanaadka lagu ku daawanayay.
Saan qaadayba. Soo iskaga guuray. Bartaa ku dhufo. Bartaa bannaan baad ka qaado soo. Waxba. Barta kasaan ka qaado soo iska dhig. Bartaa.
Markuu weel dhalo asuu weel kale weel laceed yahay waa risoday labo. Sanka waan ku qaaday sakeen. Saa ku gur.
Irmaan waa taagantay.
Haa.
Waan kaa guri weyn.
Daawadayaal, haatan waxaad arkaysaan ciyaartii koowaad oo soo dhammaatay, guushuna raacday Maxamed. Haatan intaynaa wax kale u gelin, waxaan si toos u gelaynaa ciyaarta labaad oo hordaga yeelanaya Maxamed. Maxamed, ciyaarta inoo bilow. Gabaygii garaarka inaga ilaawin.
Waaye kaasaan digay horta geeraarka marka marka halkaa dhexa sii socda, dhexda markaan sii socdo ayaan Geeraaraya dee imika nin rag is hayaanba geeraaraya.
Waa kaa.
Arbaca.
Arbacada xagga.
Halkaasaad iska degtay.
Cidladaasaan iska dhigay.
Oo heedhe. Adigu waxaad leedahay asaankaa soo maaha kaana waan deg.
Kii? Kaaniga daa.
Kee? Kaasaan deg.
Kaasama dhigin. Kaaniga daa.
Waa qaladaa. Kaa waan degay.
Marka xagga.
Haa.
Kaanaan dhigay.
Kaasaad degtay.
Haa.
Waa yahay. Haddaan kaa degi ka hor. Kaa. Haddaan kaa dego. Kolba waxay caynkii u egahay ma garan waayo.
Bahasha waa iska yara.
Kaasaan degay.
Kaanaa dhigay. Laakiin maxaad ka wadaa?
Kaa waan degi waayo.
Kaaniga daa.
Kaana waan degay.
Kaana naga daadi. Saddexda naga daa.
Ayo. Saddex kale halkaa ka dhaxa.
Saddex kaa kale.
Haa.
Kaana dhigay.
Oo heedhe. Maxaynu kala leenahay?
Waxaan kala leenahay. Kaasaan ku qaaday anigu.
Anna kaasaan ku qaaday. Aniga loolis joogaad.
Kee?
Kaa.
Kaasaan jabaa.
Kaasaa mid kugu sharxa.
Kaasaa jaraxa. Bartaan ka rid. Kow. Saan ku yidhi kaa hala waayo. Kaa hala waayo.
Kaa cidlada.
Haa.
Aniga shacdi wuu iga badiyey soo kaa dhig.
Kaana baxay.
Haddaan ka badiyay
Intaad badisay.
Haa. Haddaan bar bannaan kaaga badiyay.
Marka dhankaa ku qaaday maxaa?
Ha isqaldin intaad xisaab khalad un ha isku dhufan.
Waan isku dhuftay.
Niman shax garanaya meeshuu eegayaaba ka yaaba irmaan dhan oo halkaas. Haddaan idhaha irmaanna.
Iska qaado irmaanka.
Taa iga xidh taa bandow dhig. Bandow taa dhig.
Sabanta maada.
Haa. Kaa waan soo dhacay. Kaasaan ku qaaday.
Weli mid kale kuu haray.
Haa. Jaraha yar maad siisaa. Si kaasaad qaadaa kaa. Marka sidaad kolay irmaantaa dhigtay kolay lagu ashactan dhigtay. Ya. Halkaa ka dhac. Halkaa barta iyadaa ka dhaco. Ninka nirigaad naas u diidaa afarta wuu kuu diidaa baa la yidhi halkaa dhac.
Halkaas waan
Haa.
Halkaas ka
Irmaantaasaan kuu rarmaya.
Irmaan caadi ah.
Haa. Yirma.
Haa markuu qaadan.
Waa guraysaa. Taasaa irmaana.
Markaa guri waay.
Daawadayaal, saaad arkayseen mar kale ciyaartii labaad ayaa la ciyaaray, waxaanay guushu raacday Maxamed oo isaguna mar kale helay irmaantii ugu dambeysay ee ciyaarta loo guray. Haatan waxaan joognaa waqtigii qoryatuurka. Qoryatuurkaasi ayaynu daawadayaal labada ciyaaryahan u tuuraynaa. Labada ciyaaryahan qoryatuurka markaynu u tuurno, waxaynu eegaynaa cidda uu nasiib ku siiyo. Intaasi kadibna waxaynu u gudbaynaa abaalmarinta dareenka iyo gabagabada barnaamijka. Balse marka hore aan ka horeeyo waxa weeye qoryatuurka. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba waxaa soo baxday maya baa soo baxday, oo macnaheedu yahay inuu helay ciyaaryahanka garabka bidixiga fadhiya Maxamed, iyada oo ciyaarta uu hordegi doono Maxamed. Maxamed, ciyaarta inoo bilow.
Inoo deg.
Ciyaarta waayo waan bilaabay, geeskaasaan digay. Aniga bartaasaa lagu yaqaanaa.
Bartaa lagu yaqaan.
Waayo kolba meel isagama guuro moogta sidaad kaloole ku jirto. Marka way yadkaygu ammaano maaha. Kaana waan digay. Arbacada waan ku dhuftay. Waayahay, kaa waan dhigay kaa. Jara jara la'aan ma qaadsiiya.
Jara la'aan waa saddex dheer.
Haatee, taasaa sax sax taasaa. Waayahay, halkan waxaan ku soo wataa waa gudubeydi.
Gudubey gudubtana qaado, anaa ku siiya.
Maxaa gudubtaa?
Haa.
Hayeeni hayeeni hayeeni, kaa ku dig ninka.
Nagadaa gudubtana waa yahay manaka.
Kaana kusoo dhig. Sida ahayd kaa horta kusoo dhig, saddexaa iska celiyidiin ila waa weynii.
Taa naga daa.
Hayaa, ma mid kale xaggaasa? Waayo waan rid.
Kaan ku qaado.
Kee?
Kaa.
Kayga kaa adada haddaan kaa ku qaadana.
Adaa leh.
Kaa markaasuu dhacay markaasuu kaa ku qaaday isa laga badiyey ila kanaanaa joogeen buu baxay, markaas waxaan kaa u baxay. Joog joog joog, sababay u baahan tahay kaasuu qaadan buuri, kaa ma qaadan. Markaasaad adna kan guurtay, kan guurtay, markaasuu wuxuu guuray. Ayaa war way hawl badanaysa waxaan.
Waa inoo dhaqsan waa.
Kaasna waa ku qaaday.
Haa. Markaas ku jebisay. Tiri.
Aw, isku jebisay.
Oo tiri dhulka meel ka fadhiiso. Markaad kan baska qaado.
Tamuna barataa. Maanta waa kaa daaymo.
Aniga xabaha iga tan.
Haa.
Kee?
Taa.
Taa. Adigu waa taas hoo saas ku saartay. Imika bartaa daba ku dhufatay.
Ta dheeraad baan leeyo. Laan dheeraad.
Imika bartaa kasoo ridta soo ku dhufatay. Markaas ku saartay, isku saartay.
Halkaasaan ka turiyey. Tobada ilmo ma qaada, may may. Kaa lacaga ku sii dii.
Keentaa markaa.
Waan jara baxa.
Anaa waan jara baxay.
Halkaa inta ka dhacay baan kaa ku siidaa. Waxay labada jaray.
Labadana iska
Yaa.
Labada. Madiidtiida seermaan baa ku siiyey.
Lacagad ka keentay. Kaasaan u qaaday.
Ninkaaga waxa bareer waxaa ugu waxaad doonaysaa inaad ma lagala
Kaa ku baxa kaa.
Kee?
Kaa horta isa saar.
Isa saar.
Kaa mar buu ku qaadaya. Haye. Kaa ku baxa kaa. Maxaa soo kaa ku baxa.
Aniga bartaana ka riday.
Anaa aqaana halkay ka dhalowiyeen.
Kow. Kaa la waa.
Waaye waxaan baxay. Kan.
Iga bax.
Ma jaralaan baa imika shacay.
Waa tifa mala muraada aniyo laga mala ku
Yaa arwa laga bariyay.
Keen keen. Tamaadu badinaya.
Shaxda xagee ka qaadan. Waayo shaxda saasaad ku badisay.
Waaye anaa wixii
Gurtooy.
Haa. Saasaad ku badisay.
Haatan daawadayaal, waxaad arkayseen ciyaartii saddexaad oo see gabagabaysay Group D oo runtii ahayd ciyaar xalad badan. Intaa haddii aynu ka horeyno, waxa weeye dareenka ciyaaryahanada Maxamed. Laba ciyaaroodna waa laynaga badiyay, ciyaarna way badan.
Ciyaarna waa badan. Waana waxaan balyanayna ninka inta ninka labada inaga badiyay. Waana hambalyanaa saana ciyaar.
Koley dee waxa weeye tartamada doonta.
Tartamada badan way jiraan haa.
Ayaynu dee rajeynaa inaad ka soo qayb gasho.
Haa.
Amiin. Maxamed, laftarkaagu maanta waxaad u baxday waxa weeye ciyaaraha dambe ee sideed sideedda. Kubadda cagta ma daawata horta, Maxamed?
Kubadda cagta waan horta niyo beri baan ayaan taageeri maan taageeri jiray, dad kala taageera baa kaa raacaba laga badin jiray. Qoladaa raac. Berigii dib ay hablayo heshiiyeen, markaasay yidhaaheen waynu beenbeenayna, waxaynu u sheeganaynaa taa. Qoladii ay tooda sheegteen baa ii sheeg ayaa ii soo sheegtay oo tiri taasi taageersay. Marka qaad baan ku qaadan jiro, tii aan raacaba laga badin jiray.
Bal maanta hadda waxa weeye sideed sideedii ayaad u gudubtay. Tartamo dambe oo waxa weeye kuwan ka xiisa badan baa kula jiraya.
Waa gartay.
Ciyaaryahano badan oo saada muddo badan baasha ciyaarayana waa saarki doontaa. Bal waxa weeye ciyaarta maanta horta naga waran.
Ciyaarta maanta dee si wacan bay u dhacday. Dadaan isgargarayn ba bartaa isugu yimo dee ku shaxayoo dee ku kala badiyey. Dee waa hambalyo.
Ciyaaraha dambena maxay rajeynaa?
Cayaara dambe de waxaan rajaynaynaa in waxay la tahay dee nin waliba isagoo inta ka shax badan. Ma maqashay ninka laga badiyee intuu dab shitay gabadhii u yeedhay yidhi markaan kaa dhigaan kaa dhigay sidee layga badiyey? Haribaad waalatay naa kaali maanaa waalanay naa markaan kaa iyo kaana qaaday.
Maxaa laga badiyay?
Hadda dab buu oogayaa, noo soo noo kan xaabo buu leeyahay. Nooceenna looga badi marka dab baa la ooganayaa adeer caawa. Berri nin waliba isagoo nooc kalaa ayuu imanaya. Kuwa baaba xarfaan noqonaya.
Kuwa xarbaan.
Hadee.
Daawadayaal, haatan saad arkayseenba Maxamed wuxuu sheegay inuu dab sii oogan doono ciyaaraha dambena, balse haatan aan ku wareejiyo abaalmarinta maanta ee uu xaqa u yeeshay Maxamed. Waa shay ugu dambe horta.
Waayo, waa guddoon.
Runtii waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan, ciyaar gabagabo iyo gunaanad u ah Group D oo ay kasoo baxeen laba ciyaaryahan, Cabdilaahi oo ku baxay 5 dhibic, 6 dhibic aan idhaahdee, iyo Maxamed oo ku baxay 7 dhibic. Runtii waxay ahayd ciyaar aada u adag. Ciyaartan maanta dhacdayna waxay ahayd ciyaartii iyaduna ugu dambeysay Group D. Intaan ku kulmi doono wareega sideedeeda, waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Salaanta.
Ninkee haddaba.